25-ka Abriil sanad waliba waxaa la maamuusaa maalinta loo gaarka yeelay ka hortagga halista ka dhalata kaneecada. Maalintan ayaana soo bilaabatay kadib markii xanuunka duumada uu ku faafay 106 dal, waxaana xilligaasi halis geliyey 3.3 bilyan oo ruux. Munaasabadda lagu xuseeyey maalintan caalamiga ah ee duumada adduunka 25-ka Abriil ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Dhuusamareeb, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha caafimaadka. Madaxa cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka ee Koonfur Galbeed, Caasha Cabdulaahi Maxamed, ayaa tilmaamtay sida ay wasaaraddu dadaal ugu bixisay xakameynta iyo ka hortagga xanuunkan maleeriyada.
Xusaanahay maalinta malaarida adduunka suuna wada ogna Sub-Sahara African countries kaleero oo may Soomaaliya qayb kamid ah, gaar ahaan Koonfur Galbeed, may waaye endemic area, meelo oo eed in badan may waaye malaarida eed inka badan. Saa dartee may eed inka dadaalanayha si unu malaarida elimination ka sameeyo fadni. Ka wasaarad ahaan waxyaabo badan unu sameeyano jara oo sidiisin wada ogsantiin, may health center badan.
Doctor Cali Cabdi Faarax, madaxa malaariyada Galmudug, oo sharaxaad guud ka bixiyey saameynta xanuunkan duumada, ayaa dhanka kale sheegay inay muhiim tahay ciribtirka cudurkani iyo sida looga adkaan lahaa.
Ujeedkaygu wuxuu ahaa inaan furo un malaariyada iyo ujeedkeeda iyo waxaan maanta u nimid. Waxa weeye, malaariyadu waa cudur ka mid ah cudurrada halista, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ummadeenna Soomaaliyeed markii loo fiiriyo ma haystaan macluumaad ku filan oo ay ka haystaan malaariyada. Ma yaqaaniin wax dhibaalkeeda, ma yaqaaniin waxtarka daawadeeda, ma yaqaaniin.
Doctor Cabdifataax Axmed Bare, madaxa mashruuca ka hortagga duumada ee Soomaaliya, ayaa sheegay halkudhigga sanadka loo gaar yeelay maalinta caalamiga ah ee xanuunka maleeriyada, isagoona sheegay in lagu guuleystay in la kordhiyo tirada baaritaanada ee xanuunka.
Waxaan inta u joognaa inaan xusno maalinta adduunka ee duumada oo la dhigo sanad walba bisha Abriil 25-keeda. Sanad kaste waxaa la xoojiyaa adeega la qabanayo halkudhigyo lamid halkudhigyo ka tarjumayo. Waxaan rabaa marka si oo cod dheer ah inaan ugu mahad celiyo dhammaan shaqaalaha caafimaadka ee u hoolan maalin iyo haween inay ka shaqeeyaan ka hortagga iyo daaweynta cudurka duumada.
Abshir Yuusuf oo mashruucan u qaabilsanaa wasaaradda caafimaadka Jubbaland ayaa ka hadlay maalintan iyo muhiimadda ay leedahay xuskeeda oo si weyn sanadkan looga xusay guud ahaan gobolada dalka.
Dadaalkii lasoo waday ee xanuunkan in looga hortago, in duumadii lala dagaalamo, in ka hortag fiican la sameeyo, in daaweynteedii la xoojiyo, in wacyigelinteedii la xoojiyo, dadaalkii soo socday oo bahda caafimaadku ay soo wadeen sanadba inuu wax ku kordhaa la rabaa. Maalinkan marka waxay leedahay shicaar, shicaarkaasoo ah dhisidda adkaysiga iyo ciribtirka duumada baa sanadkan u ah shicaar. Dhisidda adkaysiga markaan ka hadlayno, malaariyada inta badan waxaan garanaynaa in bulshadeena aad ay saameyn badan ay ku yeelatay, dhibaato badan ay u geysato caruurta iyo dadka waaweyn. Sida hadda Siciid oo iga horreeyey uu ka dhawaajiyeyna, daawooyinkeediiyaa aada loo isticmaalay, si khaldanoo badana loo isticmaalay. Taasaa waxay keentay waxa la dhaho resistance, oo ah la qabsi, inay jirkii bini aadanka ay la qabsato oo daawadii ay noqoto daawo aan macno lahayn, taasoo keenaysa in qofkii dhowr jeer oo isku xigta uu daawada nooceedii uu qaato. Waxaan ognahay malaariyadu sanadkii waxay dishaa nus milyan qof ku dhowaad bay adduunka guud ahaan ka dishaa. Wadamada Afrikaba ha ugu sii bataan, kuwaasoo dhibaatooyinka caafimaad darrada ay ku badan tahay.
Saynisyahanada raad raacay halista kaneecada dhediga ee cudurka faafisa ayaa soo jeediyey in la sameeyo tallaabooyin looga hortegayo si loo yareeyo walwalka ka taagan xal u helista awoodda maleeriyada ama duumada. Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqiid, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.